Maantana may dagaalansano, berrina dagaalami maayaan. Laakiin meesha munaafaqad kalaa soo dhex gashay. Munaafaqadda soo dhex gashay waxaa weeye odagaa Cira oo maaragtay xukuumadda buurta haysto baa bamba kusoo dhex tuuray, oo gabar la yidhaahdo xidigta Jarmalka oo xisbigiisa buurta ka tirsan Jarmal ka keenoo yiri mudaaharaad samee, waxaa dhahdaa buug Ciise lagu dhigi maayo meeshan. Dad badan oo macnaha iska xalmoogahan
Ciise dagaal buu ku jiraa, dagaal buu galay, ka daa beenta dadka. Ciise dagaal buu galay.
mud yara gal inaad idhaahdo.
Waayo, waan ku siinaynaa inaad markuu dhameeyo.
Dhulkiisana wuu soo ceshanayaa.
Umo, ha, Umo, adaa ku xigay inaad waan ku siinayso.
Anigaan ka horreeyey yiri sug.
Ha.
Laba qof, saddex qof anaa ka horreeyaan ku ixtiraama meega.
Ha, inaad
Mee waa idin siinayaa, waxaad leedihiin ma gelin baad leedahay, uu galay dhulkiisana wuu qabsaday.
Qofkan maxay
Waa ku siinayaa inaadeer ha Umo, waa yahay.
Ciidamadii waa laga saaray.
Umo waa ii warramaysaa ayadde, sug inaadeer, hadda ha inoo dhameeya ile haddii kale ha haye sug dhammee roob daayo.
Marka waxaa weeye munaafaqad kale meesha soo dhex gashay. Nimankan Ciisena, Ciise ha moodina keligood xitaa inay yihiin dad Samaroona la socdo. Waxaa la socdo ninkii magaca, waxaa la socdo Wabar ninka
War inaad Ciise waa keligii, cidba lama socoto dagaal walaal.
Naga gal yaaqay warniyo qoftan iskaga dayna war meeg mudina ha mudgal inaad yar waa mahadsan tahay. Marka waxaa weeye
Dee ha dhameeyo kuwiina, ha dhameeyo, waxaan leeyahay Umo ha dhameeyo inaadeer, hadha waad qaadanaysaa ee sugdee ninku ha warramay bal.
Jawaab wixii ka raac markaas ka jawaab dhima laha, waa mahadsan tahay waalahow. Ciise waxaa weeye xeebtii ay deegaanka u lahaayeen oo Lughaye iyo Seylac daraad waad ogeedeen, ninka la yidhaahdo Muusa bixiyey oo siiyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed siiyey. Muuse mid ka sii liitaana maanta meesha hayo oo waa iska dayacanta. Ciise waxay ku talagaleen iyo wixii soo raacaba inay dad xeebtooda ilaalsadaan, oo aan u malaynahayana qolada Jabuuti inay dhabarka ku hayaan. Marka odagaana wuxuu istusay in meesha bamba kale uu ku turo, yidhaahdo Samaroon iyo waxaa isdagaalsan, Samaroon iyo Ciisa isdagaalsan uu yidhaahdo. Tii way ku qaraxday. Mar Ciisihii baa uu yidhi buuggiina lama qabanayo. Waata Ciise mudaharaadeen oo calanka Jabuuti ay la soo baxeen oo calanka Somaliland ay gubahayeen. Wuxuu is yidhi si aad u dejiso tan Ciise qaado. Haddana isla wasiirkii warfaafinta oo nin xitaa deegaanka u dhashay oo Gadabiirsa ah buu ku yidhi statementiga joodi. Kolkuu ninkii uu statementiga akhriyo uu yidhi buugga waan fasaxnay, nabadgelyadana annagaa ilaalinayno, wixii aan ogaa baa dhacay oo maanta u dambeyso weli buuqii iyo dagaalkii uu socday iyo xabaddii. Isla shalay haddana Cirrihii laftiisaa soo istaagoo yidhi buugga waa xayirnay. Marka waa horta fidna cinda geel buu yidhi carabkii. Carabki markii lagu yidhi maxay Soomaali isku dagaalaysaa, geel bay kala qaadeen isku dileen la yidhi, wuxuu yidhi fidna cinda geel weeye, fidnada dhan waa geel. Hadda marka horta waxaa laga fidna cinda geel Samaroona ma aha.
Waaye, soo koob inaadeer roob daayo, sii soo koob, asxaabta kale aynu siinaynaa.
Ciisena ma aha. Halkaas ere baan kusoo dhamaynayaa, halkaa ere baan kusoo dhamaynayaa. Fidna cinda geel, Ciisena ma aha, Samaroonna ma aha, xitaa Isaaqan la haysta ma aha. Waa xukuumaddaas meesha fadhido oo iska jilicsan oo kolba dhinac wax u rogayso. Marka anu waxaan leeyahay fidna cinda geel waa odaga Cirro ah, waana ka baxaad baa mahadsanta gared.
Waaya, waxaynu siinaynaa giib baan siinaya gabadhaa ku xigta markaa Ummaa ku xigta.
Salaam Cabdikariim.
Bal waran meeshii farahay ka baxday, bal waran odaygii, bal odaygii iga waran waryaaye, meeshii bal iiga waran, meeshii xaggay maraysaa saaka? Wax nigu meeshii bilaaya idinka haysatee.
War horta waa ku salaamaya saaxiibo, waxa weeyaan horta
Fidmada yaa idinku kiciyey? Bal noo waranoo si daacada noogu waran, yaa waxaan idinku kiciyey?
Horta niyo dhibkanba wuxuu ka kacay horta waxa weeyaan waa buuggan, laakiin buuggan waxaa ka dambeeya intaasoo dowladood, intaasoo program baa ka dambeeya.
Wax weyn baa horta haa, dowlado badan baa meesha ku jiray, haye.
Horta waxa weeye walaal, buuggan dee haddii Ciise waa dhaqan oo waxan waa wax siyaasad ku jira maaha, waa politic maaha, waa wax dhaqan oo dee beel ay iska leedahay. Laakiin dee Awdal, niman reer Awdalaa jira oo Awdal State dabada ka riixaya. Waxaa jira niman Ciise ah oo Soomaaliya wax ka soo qaatay oo iyaguna buuggan dabada ka riixaya.
Dowlado shisheeye oo programkan walaal wata oo waxa weeyaan Somaliland galbeed dagaal kaga furmo oo waxa weeyaan in halka dhib ka dhacda raba. Marka maadaama ay arkeen walaal Somaliland inay hawlo maanta sanadkan usoo socdaan oo arrimo jiraan, marka waxaas oo dhan waxaa looga sii waxa weeye barorta orgiga ka weyn. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, walaal maanta mudaharaadkii waa lasoo gabagabeeyey oo maanta wadooyinkiiba hadda la xaadhaya oo la nadiifinaya, dhalinyaradii nadiifinaya, xataa wasiirada ku jira kuwa nadiifinaya maanta wadooyinka. Laakiin dhibaatada hadda imika joogtaa waxa weeyaan labadii cugaaskii Ciise iyo kii Samaroon labadaba dagaal bay isku hanjabeen oo laisku urursanaya hadda labada dhinacba, gurmud xoogan baa ka socda labada dhinacba.
War farahay Bahashu ka baxday. Anigu waxaan aaminsanahay, Cabdullaahi, maanta meel adag bay maraysaa. Waxaas waxbaa la qaaday iyo afarta qof ee meelaha lagu shiriyey 20 20-ka dollar loo qaybiyey waa laogyahay ina Abiib iyo waxaasi wataan. Waxaas waxa idinka yaan been laydiin sheegin. Lacagtii yaraydaad bixiseen ayaa dadkan fideoyada kusoo duubayaan, laakiin meesha way kacsan tahay, dadkii way kala qaybsan yihiin, magaaladii gacan idinkuma jirto. Ciise iyo Samaroon maanta tala aad ku leedihiin male. Cabdiraxmaan Ciro maxaa u tala ah in adeer? Maxaa u tala ah?
Horta walaal horta walaal ciidanka
Soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu ninkaas maray. Maanta waad arkaysaano Dubayna waa loogu shirayaa, halkana Etoobiya gacanta ku haysa, Jabuuti waa meel horta meesha xaaladdu.
Cabdikariinow Horta Cabdikariino walaal, dadka reer Awdal amba reer Boorama ama beesha Samaroonba walaal, Somaliland khasab kuma joogaan walaal. Waxa weeyaan go'aan ay leeyihiin bay ku joogaan. Haddii ka baxayaana walaal iyagaa xaq u leh oo maanta anagu ma khasbayno oo shacab waxaanu dhalinyaro anagu shacab baanu nahay. Hadday leeyihiin go'aan baanu qaadano intaa ku shan waan baxaynaa, waa bixi karaan walaal, wax weyn maaha. Somaliland inta soo hadhaas ayaa joogaysa, laakiin meesha waxa yeela walaal waxa weeyaan dee waa buuggaasay diidan yihiin nimankan reer Awdal in Sila lagu qabto oo Saylac lagu qabto. Dowlad ogeyd waxa baaqa laisku mariyey ee hanjabaada ah ee labada dhinacba isku mariyeen ee dagaalka ah, labadaba dhinacba midna dagaalka ku dhawaaqay, midna aqbalay dagaalkii. Marka anigu shacab ahaan kolley anigu de garabka waxaanu siinna haddii saa tahay beesha Samaroon oo aan garab la nahay oo haddii dowlad nahay haddaan shacab nahayba, waayo Ciisahan midmadow ma
Idinku Samaroon baad la socotaan miyaa? Waaye.
Anagu Samaroon ba inaan garab siina sababtoo ah de wax ayaa noo keenay anaga Samaroon baa noo keentay. Waxan Ciise watay suma Ciisaan oo aakhira kula dhacna waxaan watay xaw ka keenay waxaan watay waxay.
War Ciise Jabuuti buu maanta gacanta ku haystaa Ee dowlad dhan weeye maanta Jabuuti, dowlad weeye, dhaqaalay haystaan wax walba ya.
Buug maaha, anigu buug baan naqaan. Dee inaad Jabuuti waanu isnaqaanaayo beriba jufo kamid ah Habarinus baa loo diray Isxaaq Cara la idhaahdo oo soo qabqabatay. I dhegeyso, nimankan ma dagaalamaan be Eritrean hablaha soo eriyay bar dhaweyda Eritrean ma garatay? Wallahi ciidamo Somaliland
Waynu arkaynaa berina habla soo eryadaan iyo in kale waay.
War ciidamo Somaliland wallahi gurmudo beriga dhaweyda Eritrea isniin, wallahi been ku sheegi maayo, oo Somaliland looga diray. Marka Cabdikariim, hadda anigu hadda gurmud xoogan baa horta beesha Samaroon u timid iyo beesha iyo waxa weeyaan xaggan kale Seylacba. Marka dee labada dhinacba maanta way isku urursanayaan oo waxay dhaheen reer Samaroon waxay dhaheen war magaalada inaan iska gubin de maadaama ay dhibaatadu xaggan ahayn xagga inoo leexiyay dhahdeen oo dee aan iskugu nimaadno Saylac, halkaas dee dhibaato ka jirta. Anagu haddii xabaddu bilaamato sultaankayga aniga ina Habruunisaan sultaankaygana waa hadlay, Ciisuhu dhul kama maqna. Hadday joogsami waayaan adeer xeer baa ka yeela dhulkan daadeer gacan baa la wada saarayaa. Waxa weeyaan Ciise dambe oo waxa weeyaan socsocdo wallahi la arki maayo. Waxa weeyaan waa khadkan ka saaranana.
Bes meel wanaagsan baad dhigtay, waa maqlayaan beesha Ciise hawsha halkay marayso. Waayahay Cabdullaahi, mid baan ku weydiinayaa.
Cabdikariim ma qaataa?
Cabdiraxmaan Ciro inaadeer waan siinayaa isagoo idinka ku xiga.
Amy, anigaa ka horeeya.
Cabdiraxmaan Ciro ma u malaynaysa gabadhaasaan siinayaa, Umma ku xigtay. Cabdiraxmaan Ciro ma u malaynaysaa inuu sii joogi karo meesha Hargeysa masallaha, inuu sii joogi karo maanta ma u malaynaysaa halka ay wax marayaan?
De walaal haay imika dee
Waa nin fashilmay dee, waa nin fashilmay, ma sii joogi karee. See u sii joogi karaa isagoo Hargeysa canshuur uga qaadi karaa marka?
Maxaa fashilmay walaal? Maxaa xagee wax ka fashilmay? Mudaharaadka wax fashilmay fashilmiya si wax u dhici si wax maxaa fashilmay?
Dee Talaba ma haye, talaba ma tala ma aragtid miya? Indhahaagu waxba ma arkaan miya maanta?
De walaal walaal Horta mid waxaad ogaataa Cabdikariinow, horta arrimaha labadan arrin uu ku dhawaaqay midna la ogolaaday midna la joojiyey walaal, beesha Ciise horta walaal inay Somaliland degaan horta moogta.
Tala miyuu hayaa maanta? Warde hadday degaan isagu
De walaal horta Ciisena gar leh.
Haddana sootan haddana leedahay garb gacan baa la wada saaraya hadday degaan.
Horta
Waa Ciisena garle, Caydiidna garle weeye sheekadu.
Horta Horta hadalkaygana fahantaan ba walaa qurux badan.
Haye.
Qofka hadalka hadday fahmi hadalkiisiiba wax eg Somaliland Ciise way degaan, Samarontuna walaal waxa weeyaan dee iyagaaba majority ka degaan gobolka Awdal, iyagaa majority ba.
Laakiin haddii uu madaxweynuhu yidhaahday walaal waan ogolaaday hay qabsadaan beesha Ciise, dee xaq buu walaal u leeyihin. Haddii laakiin dhibaata ka dhacday oo reer Boorama diideen oo dhibaata ay dee dadkeena ku dhammaanayaan, dee xal buu u arkay madaxweyne walaal in la joojiyo. Xal buu arkay, waayo dhiiggii baa istaagi waayey, mudaharaadkii baa istaagi waayey. Madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaaday inuu yidhaahdo waan joojiyey waxaan, dadkayga igala qiimo badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horreeyey kan Ciise iyo laba wax dagaal ku dhawaaqay dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii xabad ka dhacdana anagu xabadaan dabada ka gelin lahaa Ciise Madoobay. Wallah waan ku salaamay. Suldaankayga baa hadlay, aniga managa suldaankaas daba gelina anagu. Suldaankayga wuxuu dhin cidna daba gelina anagu. Suldaankayga wuxuu dhin cidna daba gelina anagu. Suldaankayga wuxuu dhin cidna
Garaacay madar haye.
Suldaankiisu waa kee?
Suldaankayga ka hadlay wallah, suldaankayga, suldaanka Habar Yunis.
Habar Yunisood waxa qasaya maaha iyadu mana yeesle mana.
Waxaan maqlay anigu yaa la hadlaysa Cabdullaahi, anigu ma maqlay
Adigu garanaysid, adigu meeshana ku gogosanaan uma soo fulin inaad aragtay baa tiga xishood inaad ma garan.
War hadda may maqashiin, may maqashiin. Inaad haye macaan dhegeyso, fiiri ilma adrayaal, horta Ciise iyo Samaroon maynu wax yar isku dayno, naftaabana haysee. Waatan Cabdikariin Romiyelahay ilaada Ilaahay baa iga sarreeye.
War meeshu waa sidaas, meeshu way waalatay, meeshu way waalatay.
Ciise iyo Samaroon Ciise iyo Samaroon, Ciisaa dhow, wallahi billahi. Anigu hadda saan ka arkay Samaroon nimanka la yidhaha waxay rabaan Ciise in dhulka looga qaado, kadibna wax Awdal State la yidhaha taagtaan. Isaaqanan moogta inaad wax ma fahmaan, qalbadaa jaban, soo ma ogid?
Waayahay, gabadhaasaynu siinaynaa isuga inaadan ummo waqti badan baanan hayne. Ummo ka soo bax inaadan muudhkaa gelin hadda ay markaan damacnina ku dhiibnaad muudhka ka gelaysaay. Soo bax, hadal. Meeda gabadhii Ciise? War may hadashu maanta o dhan?
Anisi.
Muudkay ku jirtaa, ma soo bax inaadan.
Haa, hay hadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
May maqlaysaan?
Waa ku soco, bal waran halkan wixii waad maqlaysay lagaga hadlayey.
Aya may hadaad maqashaan ba ayaa idin su'aalay. Asalaamu calaykum. Horta gabadh waxaan ahay.
Ha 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 kulin kuwin faalow garay laan dheerayaal. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu gabadh waxaan ahay reer Jabuuti oo Ciise dhalay ah. Halkaa xuduudana ma dhaafin. Halkan xuduudan Jabuuti iyo haddii ay Boorma dhulkan oo dhanba meel aan u dhaafin ma lihi, ma garan?
Hooyo inaad deegaanka garanayn ma ii dayni hadal.
Waxa weeye Ha, in yar maan yar oo dhan waan kaaga bixi, adaan kuu deyn 5 minute maan keer waayo waxaan rabaa inaan keer daba tago. Wiil Isaaqa halka soo joogsaday wuxuu yidhi annagaa u gurmanay buu yidhi Eritrea dagaalkii ay ku qaaday Jabuuti. Horta taasi waan beenaynaya, ma fahantay? Xuduudan haddii aanu Jabuutiyaan aan ahay oo waddanka Jabuuti aan ka soo jeedo, aanan xuduud halkaa u dhaafin. Wixii halkan ka dhacaya ee ka dhacaya Saylac iyo anu de Boorama horta shaqaba kuma inaan hadal qaadaba uma lihi xeer, ma garan? Laakiin wixii Saylac ka dhacaya waa dhul Ciise ah. Marka dhulka Ciise maan wax ka sheegi karaya iminka ahaan, maadaama wadanka aan magaalada aan dib uga bixin, gabadha maan u daynayaa dhinaca Saylac, laakiin dhinacii Jabuuti baan ka sheeganaya.
May.
Yaa wiilkan rabaa inaan uga jawaabo, ma intaa maan ka jawaab, maan ka baxaya walaal. Gabadha maan siinaya inta kale Saylac iyo wixii ku saabsan. Marka waxa weeye Jabuuti wuxuu wiilkaa yidhi annaga u soo gurmanay buu yidhi oo gabdho Eritriyaana eryaday buu yidhi oo ka eryaday waddanka. Horta taasi waan ku beenaynayaa, taa waa beentiisa. Waxa ay noo soo gurmadeen ma jiro. Waxay rabeen inay dhinac maad aragtay ay kuleelka kaga bilaabaan iyaga iyo Canfarta, siiba Samaroonka. Wiilka waa Isaaq weeyi, Isaaq looma dhiibin ciidamada Isaaqa, lama geen xuduudda. Waxaa la geeyey ciidamo Canfara, maadaama ay ciidamada Canfartu iyo Eritriyaanku ay isku af yihiin. Ciidamada Canfarta la geeyey iyo hal aduu koloneelo Ciise ah la geeyey. Koloneel Ciise in baa lagu waayey oo ku dhintay oo ilaa iminka raadkoogii la laayahay, laakiin badiyaa Canfartii ciidamadoodiiba halkaa la geeyey. Taa horta halkaa baan kaga tegaya. Waxaa kaloon usoo laamaya waxa weeye wiilkan wuxuu yidhi anagu Samaroon baan anagu maxaan ku yidhahdaye aan dhinac ooga xignaa. Waa sax, waad xigi karaysaa dhinacaas laakiin su'aal May.
Idinku iska da wuxuu yidhaahdeen maxaa idin tala ah? Maxaad go'aamiseen, Asmo? Maanta maxaad
Anigu Asma maahine, umaa la yidhahdaa, dhegeyso walaal. Waxa weeyi Ma Ciise ahaan baad u jeedaa mise gabadha kale aad la hadlaysaa?
Umo, umo, umo. Maya, Ciise ahaan idinku maxaad go'aamiseen halka wax marayaan?
Dee waa aniga walaal ku wada ugaas Dhegeyso, dhegeyso walaal.
Rabnaa inaad ka qaadaan iska daa hebel.
Ugaasku hadduu mar hadlay kama dhigno markaabuu hadlay imikadaaba dagaal la galaya. Horta dhulka waa la nadiifinaya, waa in la nadiifiyo. Marka la nadiifiyo ee lagu hubsado inay gacmaheena aan cid nagu dhex jirta aanan jirin, waa markaa waxaad ogaan doontaan. Iminkana waqti idima sheegayo, idima odhan karayo waa beri, idima odhan karayo waa sahan dambe. Iska suga.
Hadduu hadlay u hadlay, waa nin hadlay un. Ilaa ninka jooga maxaan ku irahdaa Nouvelle Zealandna uu kasoo bixi, ilaa ninka jooga, maxaan ku irahdayey, buurtii Kilimanjarona uu kasoo dhaadhacaya, mafahanti? Marka walaalow, dadkan anagu annaga maad aragtay dhulka le laisla degaa.
Waad soo socotaan uun.
Hasaan kuush sidaan way waa la joogaa, waa la joogaa, waa la joogaa. Hadda imikadan aan kula hadlayo, ciidamadii Xariirad joogay ee Isaaq waa laga saaray. Meel alle meelay tegeen ma ogi, laakiin ma joogaan. Waa kaan gabadha baan uga baxay kale.
Waa la qaaday, Ciro waa ka soo qaaday waaya.
Cabdikariin, ani ii dhib.
Haye, qaado Cabiiro, Cabiiro qaado, ninkaasaa ku xiga hal hal.
Sug, magaciisa sug,
Haye, qaado Cabiiro. Adaa ku xiga inaad hal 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 wiilkay ugu qoranta political.
Horta Waa Cabdikariin, waan salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Haye, Cabiiro, haye.
Meeshan da waxa ka socda waynu arkanaa walaal. Waa tii bari ka socotay unbaa halkan ka socota. Samaroon weligoodba waxay doonaysaa inay tagto Awdal State, ay la istaagto. Tiina maanta Ciraa u suurtageliyey, mana u malaynaya inay soo noqonayaan. Waxaana waa wax lagu wada socday, dowladda buurta ayaana ka dambaysa, ma garatay? Oo waxaan kula socota oo rabta in dee Soomaaliya lagu wada noqdo. Anigu waa sidaan u fahmay, iyagaa raba, waayo wayna ogeyn waxay ka sameynayaan.